Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa maanta ka dhacay banaanbax ay soo qabanqaabiyeen dadka ka soo jeeda deegaanka Qalaafe ee ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dadkani ayaa waxa ay codsi ugu direen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, oo xilligan ay ka codsadeen in ay dadkaasi ay dibadejin loo sameeyo, ayna soo dhoweeyeen isbedelada ka dhacaya ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Dadkani ayaa qaar ka mid ah waxaa la hadleen telefishinka caalamiga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxayna ugu warbixiyeen xilligan ay u dalbanayaan in loo sameeyo dibadejin rasmi ah, maadaama horey dadkani ay ugu soo barakaceen deegaanada ay ka mid yihiin Qalaafa iyo deegaano kale oo ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Abiy Axmed, waxaan leenahay qof walba oo Soomaalida Itoobiya gogol nabadeed oo ugu yeer, maamul kasta oo ka mid ah Soomaalida Itoobiya gogol nabadeed oo ugu yeer. Qofkii degmo lahay degmanimo wax ku sii, qofkii gobol lahay gobolkiisa wax ku sii. Magaalada Khalaaf waxay ahaan jirtay gobol, wuxuu ka dhigay Cabdi Iley degmo, Goday buu u wareejiyey. Taas waxay ka mid tahay qabyaaladaha iyo dhibaatooyinkaas loo geysanaya.
Khallaafow, xaq baa lagaa galay. Khallaafow, xaq baa laga galay, balse waxaa kuu maqan aqoonyahankii. Aqoonyahan baa kuu maqan. Laanta qof xabsan aqoonyahankii reer Shabeelle. Aabiy waxaan salaamayaa xukuumadda cusub ee Abiy Axmed. Hadda waad aragtaa dadkana weliga tilmaam, waad aragtaa dadkana meesha maxaa ku qoran? 50,000 ilaa 65,000 oo qofood ayaa maanta soo barakacay oo sidii dalkooda loogu laab lahaa, sidii dibudejin loogu samayn lahaa. Ilmihii meeshan caawad aan ku dhalnay way ku guursadeen, way ku siiba dhaleen. Dee dalkoodii baan rabnaa inaan dib loogu laabo. Sidaa daraaddeed maamulkeeda Abiy Axmed, maamulkeeda Abiy Axmed, dadkaas hadda meesha mudaaharaadka aan ku dhigno waa meel la yidhahda Xaarxaar oo Gaalkacyood u jirta 8 kilomitir. Dadka meesha degganna waa reer Itoobiya. Markaad Abiy Axmed waxaan kaa codsanaynaa in 65,000 oo qoys sidii aad ku laab lehed, baabuurna saartayaa, diyaaradna saartayaa, markab nagu qaadayaa. War waddankayni aan ka rabnaa, waddankayni kaalina.
Ayaa soo barakiciyey. Inta kalentana waxaa naga xiran 3722 qoys, laba qof.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan qaxooti ku nahay oon ku soo barakacnay Gaalkacyo, siba macnaha Boosaaso, Beledweyne, Garowe, Burtinle, ilaa Muqdisho, ilaa gobollada dhan, gobollada dacladaan daadsannahay, ayadoon ka soo cararnay maamulkii guracnay oo Cabdi Iley as hogaaminayo oo gumaystaha ah oo keligiistaliyaha ah. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxaan ka codsanaynaa, annaga dad la soo gumaadaannahay, dad la soo baabi'aannahay, dad waddankoodii xoog laga soo bixiyaannahay. Cabdi ra'iisul wasaarahana ninkay leeyihin Abiy Axmed, Abiy Axmed inaad gacmo furan nagu soo dhoweeyo ayaa ka codsanayna.
ኢትዮጵያ ትቅደም! ኢትዮጵያ እናታችን፣ ኢትዮጵያ አባታችን፣ ኢትዮጵያ እናታችን፣ ኢትዮጵያ ትቅደም!
Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu nagu celiyo gobolkayna Itoobiya. Haddii aan nahay dadkii ka soo barakacay gobolka Itoobiya oo gumaystaa Cabdi Iley uu soo barakiciyey oo ka badan 57,000 oo qoys oo u dhalatay gobolka Shabeelle. Aaway halyaygii? Aniga magacayga waa Ruqyo Cabdiceymoy. Aaway halyaygii nimankii halgami jiray soo kuwa intuu helay godka uu ku haalugay halaqii abeesada hilibkooda ugu dhigay? Odayaashii baa tiri ururoo balkaalaya ilimada la kala xiray oodaha ka soo roga aagga kaali noo fura gumaystaha Ilay kaalaya naga erye. Abiy Axmed waa mas-uul kor u degaa. Abiy Axmed waa mas-uul.
ይባላል። ወይንም እኔ ሸበሎ ከመጣ ወይንም እኔ አሁን አብዲ ኢሌ አባረረች፣ እዚህ ነው አለች። ጋልካዮ ጋር ወይንም ቦሳሶ ወይንም ሀመር ወይንም ሙቅዲሾ አለች። ወይንም ጎልሙዱግ ስቴት ውስጡ አለች። ወይ ልጆች እኔ ልጆች ወይ ወንዱና ሴት ስንት ሰው ነው? ስንት ሰው ነው? 50,000፣ 50,000፣ 50,000 65,000።
50,000፣ 65,000።
አዎ፣ ሰው ነው አለች። እንኳን ልጆች ጥርሱ አይደለም ልጆች ሞልታለች። ወይኔ ምን ያቀፈልክ ወሲር ወሳሪ መሊስኩ አብይ አሕመድ።
አብይ አሕመድ።
እኔ ሀገር ፈልጋለች ወይንም ቀላፎና መስጤ ነው እኔ ከመጣ።
Webi Shabeelle haddii aan nahay, waxaan ka codsanaynaa in dalkayni aad nagu celiso si aad nagu qaadabo. Waxaan nahay 57,000, 67,000 oo qoysaan nahay. Waxaan kaa doonaynaa inaad dalkayni nagu celiso. ለእኛ አገር ለጭቆና አገር ለድንባሬ መዋች ነች በትርፋይታ ጋይዳጎ ተገይሰራዊት ነኝ ወሎኖ አጋሬ ሰወለጠሎ።
Isku soo wada duubo, banaanbaxan ayaa waxa uu kusoo dhammaaday jawi degan. Faysal Wadani, telefishinka caalamiga Koonfur Galbeed, Gaalkacyo.